Afhayeenka baarlamaanka ismaamulkan Gaarisa, Mudane Cabdi Iidla Guure, ayaa waxa ugu baaqay shacabka ku dhaqan degmada Ijaara, gaar ahaan magaalada Halluuqo oo ay shalay waxyeelada kasoo gaartay dhibaatadii ka dhacday deegaankaasi, in ay dulqaad muujiyaan ayna socoto sidii loo baari lahaa ciidanka ammaanka ee ka dambeeyey falkaasi. Mr Guure oo war-saxaafadeed ka soo saaray arrintan ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay, waxa uuna tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay falkaasi, gaar ahaan mid ka mid ah dadka xoolo dhaqatada oo ku dhintay. Waxa uuna ugu baaqay shacabka inay dulqaad muujiyaan. Dhanka kale, waxa ugu baaqday laanta qaran ee la socodka tacadiyada ciidanka ee loo yaqaano IPOA in ay si deg deg ah u bilaabaan baaritaano ka dhan ah falkaasi si loo maxkamadeeyo kooxihii ka dambeeyey ama ciidankii ka dambeeyey xadgudubyada loo geystay dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay dhacdadii shalay ka dhacday deegaanka Haadi oo 21 kilomitr u jira magaalada Halluuqo.